Waxay leeyihiin maxaasaa loo sameeyey? Waa kan raggii meesha joogay unbaa maamuraya. Ciidanka iyagaa haysta, saraakiisha ugu badan iyagaa haysta, iyagaa waxoo dhan haysta, dekedii iyagaa haysta, wixii oo dhan iyagaa haysta. Mar walba iyagii baa gacanta wixii ku haya. Xaqiiq wey. Odaygan miskiinka ee meesha jooga, meesha uun gurigaasuu ku jiraa, laakiin wax interest iyo wax hadda amar uu samayn kara ma leh. Amarkiisa unbuu ku shaqaynaya. Yaa waa xaqiiq wey. Waxaan arkayay waxyaabaha anigu aad ula yaabay waxaa ka mid ah wixii horta aqoonsiga la dhihi jiray daaqaduu ka baxay, ictiraaf iyo waxaas iyo waa ku daayeen. Waxayna ku daayeen hal baan idiin sheegay, xan fiicanna waa idiin sheegayaa. Waaye ayaan dhoweed waatuu Kenya tegey, waatay suuqa soo geliyeen Itoobiya tegaya. Miyaad aragteen isagoo Itoobiya tegey? Muxuu tegi waayey mataqaanaan? Xogtaan haddaba idin siinaya. Jabuuti waa kii tegey, Kenyana waa kii tegey. Maalin dhoweed inay warkeeda Ismaaciil u caddeeyo oo yidhaahdo Jabuuti si toosa, waxaan leeyahay Itoobiya si toosaan ugu sheegnay oo niri bad aad xoog ku helaysaan ma leh, sooma idin maqlayn. Ismaaciil maxaa keenay inuu ku dhiirado maalin dhoweed ereygaas? Waxyaabihii ninkan Ciraha loo soo sheegay bay ka mid ahay, lagana la soo Itoobiya markii arrinkeedii beshay oo Soomaaliya la xidhatay oo arrinkii ka baxday oo arrinkii meel iska dhigtay, waa kii yiri ayaan dhowd waa tegayaa. Lagamaba aqbalinba ilaa iminka, sababtoo ah in lagugu casuumo wey. Isagu wuxuu leeyahay baalka yaraan la kulmay, laakiin lama kulmayo niman meesha joogo dowlad deegaanka iyo meelaha ha tago, laakiin Itoobiya casuuntay oo hadda interest ka leh ma leh. Waayo way arkaan in meesha waxa ka jira xaqiiqadu tahay Jabuuti inay arrimo badan ka soo horjeedo, qoladana ay Jabuuti wadato, lacagta Ismaaciil iyo bixiyeen iyo Xasan Sheikh intaba waa laga wada rayaa. Taasi Itoobiya diiday oo meesha ka saarta. Itoobiyana midaan kuu sheego, Itoobiya walba ra'iisul wasaaraheedu ayaan dhowd waa tuu hadlay oo wuxuu yidhi waxaan ka qoomameeyaa buu yidhi Itoobiya bad la'aanteeda ayaan ka qoomameeyaa. Itoobiya meesha ay aadka uga qoomameynayso waa meeshii Casmare la dhihi jiray ee Eritrea ka tirsanayd ee berigii hore ay isku haysteen. Meeshaasay ka tanaasushay oo ninkan yimi oo ka tanaasulay. Laakiin dowladihii hore oo Itoobiya mar walba way ku dagaalami jireen, waxayna rabeen inay dhulkaas yeeshaan oo dekedda ay isticmaalaan. Laakiinse Abiy baa yimi u saxiixay. Maanta marka wuxuu leeyahay waan ka qooma halkan joogo reesha Isxaaq ee waashay oo qalbadu taagan tahay eele ictiraaf baanu helaynaa. Maaniyow la keeno Itoobiyaanka meesha ma loo keeno ha qabsadeene, hadhowna meelay uga dhaqaaqaan ha waayeene. Ma waxay aaminsan yihiin Soomaalidan ay Itoobiya Soomaaliya oo dhan bay qaadanaysaa miye? Itoobiya in yaroo baday u baahan tahay, intaasna way ku fidaysaa. Iyagu waxay aaminsan yihiin ictiraaf bay idinka helaysaa iyo Itoobiya meeshaas idinka joogaysaa. Maya, Itoobiya waa dal fida. Waa xaqiiqda idin sheegaya. Meeshay qabsadaan sida ay hadda usoo qaxayaan oo qaxootiga ugu yihiin bay ugu soo qaxayaan, kulligoodna way qaadanayaan. Waxaad arkaysaa Arab la eryanayaad arkaysa bur leela dhacayo. Waa xaqiiq wallah. Iyagu caqligooda foorara ee biyuhu ka buuxa waxay aaminsan yihiin Itoobiya meeshaas idinka joogaysa. Maya, Itoobiya waa dal fida, waa ri, laakiin biyaha kaga jira reerahan heesha Isxaaq waxaan la yiraahdo nimankan yaanan isku wada qaadine, nimankan Habar Awalan ka reebe, laakiin qaar badan biyaha madaxa kaga jira. Waxay aaminsan yihiin ictiraaf wax la yirahdaa maskaxda ka galay. Adduun iyo aakhiro haddii la dhaho hooyadiin iyo aabihiin dila ama diinta ka baxa haddii la yiraahdo way ogol yihiin. Waa dad waalan, maskaxiyan way u fooraraan. Haddaa la yidhahdo principle-ka wax lagu aqoonsanayo sheegana ma garan karaan. Waa xaqiiq wey. Maskaxdooda biyo kaga jiraan baad isdhahaysa. War nimankan Itoobiyaanka oo meelay qabsadaan la ha loo keeno baan idhi. Nimankan meesha joogoo waashay iyaga miyirka u toosinayay. Markay 10,000 oo bahalka yar dul dhigaan oo naagihii macatabaha qaba la dul keeno oo lagu fido, wallaahi annaga iyaga SSdayaas usoo qaaxi doonaan waaga dambe. Qoron baan qaadanaysaa saasaana wey bilaahi tawfiiq. Iyagu haddaba waxay aaminsan yihiin Soomaali bay kala jecel yihiin Etoobiyaan. Maya, iyagu waxay leeyihiin dal baanu noqonaynaa, meel baanu ictiraaf baan ku helaynaa. Waa dad waalan. Itoobiya hadday wax ictiraafaya dhowr iyo 30 sano oo intaan ay idinka wacnayd bay joogtay.
Mana ay samayn. Etoobiya iyadaa waxay ka baqdaa gudaha dalkeedu inuu burburo, inay hadday dal farageliso. Etoobiya maanta cid vulnerable wey. Xaqiiqda, this is true history, wallahi. Etoobiya iyadaa vulnerable, kuma dhiiran karto inay wadan dimuqraadi adduunka ka mid ah oo Jeneefa laga yaqaano oo international ku jira inay xuduudahooda intay ka boodo tiraahdo 1996kii wixii la qoray ayaan wax cusub u samaynaya. Taasi yay dhib ku tahay? Etoobiya dhib ku tahay. Waayo Etoobiya iyadaa maanta awoodo badan isku haysata. Tigree baa dagaalamaya, Amxaaradii baa dagaalamaya, maxaa la yidhahdaa, Laamanguushii balaayadii wixii kaloo meesha joogay baa dagaalamaya, ONLF Oromo olaa joogta, Oromadii oo dagaalamaysa. Etoobiya gaadhi in la raaco waa layska daayay. Wallaahi xaqiiqda idiin sheegaya. Anigu hadda Etoobiya soomaan sii marin. Gaadhi waa layska daayay in la maro, lagu socdo, diyaaradaha la raacaa. Airportka Addis Ababa Booli Makaahil markaa soo degtid, markaan habeenkii imi, meel walba waxaan ku idhi corner diyaarad baa u duulaysa. Waagii corner iyo dhulkan iyo meeshii la dhihi jiray magaalada quruxda badnayd ee hadda ka hortegay, maxay ahayd, Baxardaar la dhihi jiray, intay hadda nabaddu ahayd baan hadda ka hor martegay Baxardaar. Marka waa magaalo qurux badan, nin qolada Amxaarada degan baan filayaa. Aad bay u qurux badan tahay magaaladaasi. Weliba gaari baan markaa ku tegay oo waqti ayaan ku tegay. Hadda waqtiga haddeer ma ahayn, waqti hore ah. Waagaasayba qurux badnayd. Marka runtaan idiin sheegaya, meesha la yidhaahdo Etoobiya marka waa layska daayay. Waan yaabay, corner baa gaari loo raaci jiray oo hadda diyaarad baa loo raacaa, ma jirto. Safety Etoobiya khalkhal weyn baa ku jira. Marka Etoobiya iyadaa waxay ka cabsataa in kala googo'do. Marka dalna kuma dhiiran karo inuu dal intuu u gacan haadiyo inuu yidhaahdo waxbaan kaa goosanaya. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Yaa iyaguse dhulkan ay aqoonsiga hadda ku raadinaya, hadday qeyb Etoobiya qaadato, maxay aqoonsiga ku helayaan? Ingiriisku iyo British Somaliland waxa la dhihi jiray, dee dhulku isagu xukumi jiray, wax hadday ka maqan yihiin uma yaqaano isagu. Maxaa keenay berigii annaga inay iyagoo inay Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, isagaa loogu qaatay, nooma u imaan jiray meeshaas, nooma soo dhaafi jiray. Wuxuu dhihi jiray nin uu dhulkiina iska haysto waa kaaso. Nin siyaasi xoogaa isagu ah. Qoladii xagjirka ahayd oo hadda timi ee Kulmiye ba xagjiriin ahaa, moogta, very xagjir bay u ahaayeen nimankaas. Marka 97kii, waxaan leeyahay 2007kii, markii ay magaalada Laascaanood imaanayeen oo qabsanayeen, waxa Ingiriisku ku yiri boqoraddii meesha joogta, Queen Elizabeth, bay wax kasoo dhaadhiciyeen inay boqortooyadii Ingiriisku xukumaysay halkaa dal British Somaliland. Wayna waa ka warhaysa, taariikhdu way jirtaa. Halkaasay kasoo shidaal qaateen oo waxay yidhahdeen boqoradda inay ictiraafaysa, aynu tagno. Waa kuwii yoocada isku soo qafilay, rag iyo naagaba waa kuwii isku soo qafilay yoocada. War xaggee u socotaan haddii la yidhaahdo? Markii dambena waxay bilaabeen dhaqan bay leeyihiin. Horta mid baan idiin sheegaya, dhaqanka ay leeyihiin waxay ahayd ciidankoodu beriguna soo galay bay Habar Jeclona soo guurtay. Waa xaqiiqda, waa waagii Buqdharkayn iyo meeshii la dhihi jiray Kalshaalay ay isku qaadeen bay ahayd. Waa xaqiiqda idiin sheegaya. Reerahani dhaqan bay u leeyihiin, waa waxaanan hadda u layno oo xabad uga hor keenno. Mar hadday dhaqanka waa wax dabeecad u leeyihiin wey, ma aha wax annaga nagu cusub. Marka war nimankan Etoobiya oo dhulka waayey oo waxlala badala, anigu nimanka keliya anigu waa horaanu siin lahayne. Nimanka keliya oo aan diidanahay oo aan macquul ahayn arrinkaas aan uga soo horjeedna waa nimanka Awdal degan. Nimankaas niman masaakiina weeye, waa niman halkaa dee Abukhaliifa oo miidhan baa jooga. Reeraha degan baanu ixtiraamaynaa ma ahaane. Anigu kuwan halkan jooga ee waashay ee leh Yuhuud baan dhulkaas siin lahayn, siiyaan u dhihi lahay ilmaada reer intiina qaata oo siiya intaad goosataan. Anugu wallaahi riyalgan idiin sheegaya, sababtoo ah nimankaas Samaroon oo halkaa jooga iyo Ciisahaasaanu ixtiraamnaa ma ahaane, oo dadka halkaa masaakiinta ah ee Soomaali kalena aan dhinacaa ka xigin oo Ismaaciil keliya halkaa ka xigo, hadday xaggayga soo xigi lahaayeen waxbay ahaan lahayd.
Laakiin hadda dhibaatada jirta waxa weye xaggaas xigaan. Ismaaciilka halkaa joogana dee ciidan waanu halkaa waa loogu geyn karaa, laakiin Ismaaciil xoogaa ma garanaysaa, isagaa siyaasadda xoogaa inkastuu jiro oo arrimo badan diyaarsaday berigii, ciidan badan u tababaray, howlo badan jiro. Muuse hadduu soo noqon lahaa halkaas wax weyn baa ka qarxi lahaa, laakiin ma uu soo noqon. Xaqiiqda idiin sheegaya yaa kolley Ismaaciil siduu berigii rabay hadduu Muuse soo noqon lahaa way isku kacsanaayeen badda iyo arrimahana iyo Jabuuti, wax kale dhaqaalo kale kuma ay lahayn. Marka niyow aad baan ula yaabaa anugu nimankan yidhaahda badda Itoobiya hala siiyo. Itoobiya waa dal fida wey, waa niman aan diin haysan, dad cawaanoo xitaa waalidkood gurgursadaa ku jira, ma yaqaanaan Itoobiya unbay iska maqleen. Waa niman aad u xun, aad u xun, aad u xun, bini'aadanimada ka fog, wayna la dhaqmeen. Itoobiya orda tagoo bal soo eega. Addis Ababa unbaad ka tagteenoo xaafadan Soomaalidu degan tahay baad degantihiin, bal dhex gala. Wallaahi bilaahi tallaahi dad bini'aadan nala noolaan karo maaha, dad uskaga wey. Marka haddaad cawaanta deegaankiina intaad iska keentaan tirahdaan Soomaalina hadhow idinma soo gurman karto, yaa waayo meel ay saldhigato keliyay raadinaysaa Itoobiya. Xaqiiq wey, heshiis beenaada ha ku fadhiisato ama bahalkeer ha ku fadhiisato, waxaas heshiis beenaada ha ku fadhiisato ama heshiis caadi ha ku fadhiisatay, meel ay saldhigato keliyay raadinaysa, hadhowna way fidaysaa, lama qaban karo. Aad bay u adagtay, aad iyo aad bay u adagtay, xaqiiqda idiin sheegaya. Wayna ku dagaalamaysaa, lagama saari karo. Hadhowna waxay noqonaysaa in la yidhahdo heshiis baa lala galay, wayna ku khasbanaanaya marka dambe. Marka waa arrin ma garanaysaa saameynteeda yeelanaysa, cawaaqibkeeda yeelanaya, mar walbana horta markaa saameynta deegaanka ku leedahay. Marka hadda waa loo fekeray, arrinkii baa la eegay. Khatarta ugu weyn oo hadda iyagu wajahayaan waxa weeye Ismaaciil wuu tashaday. Ismaaciil wuxuu yidhi nimanka Itoobiyaanka hadday baddaa kuusoo degaan, xaggana way kaa jiraan, xaggana way kaa jiraan, waa ku shaqarinayaan. Faransiiska iyo nimanka reer galbeedka heshiis la galay. Soomaaliya oo meesha joogtana Jabuuti waxay la gashay Turkiga. Marka Itoobiya meelay hadda kasoo gasho male, badda meelay kasoo gasho iyagu male, waa laga hortaagan yahay, waa laga waardiyey. Baddan Soomaaliyana Turki baaba lagu wareejiyo dhowr iyo 30 sano xukumaysa, marka meelnaba kama soo gelayso. Hadda marka Itoobiya waxay qarka u saaran tahay inay iskeed isaga burburto, sababtoo ah dadkoodiina way tiro bateen, fakhri badanna waa jiraan, dowladdiina waa laga horyimay oo jabhabado badan oo aada u tiro badan oo aada u xoog weyn, oo weliba jabhaddii Tigreeg ahayd ee meeshii la dhihi jiray Maqale joogi jirtay, Eritrea dabada gelisoo taageeraysa. Eritrea markii hore ay iska soo horjeedeen ayaa maanta taageeraysa. Marka runtii Abiy wuu yaaban yahay arrimahaas oo dhan, wax badan baa kusoo foorara, halkaasay wax maraya. Miskiinkan Cabdiraxmaan Cire ee joogana hadda arrimihii oo dhan waxaad moodaysaa inuu saaxadda ka saaray siyaasadoodii iyo arrimahoodii. Hadda waatan la leeyahay xildhibaano dowladda federaalka noo soo xul. Waxaan idhahdaa war kuwii aqoonsiga ka sheekeyn jiray oo dhihi jiray waana la ictiraafayaa meeye xildhibaanada haddaad soo xulaysaan, annagaa idiin soo xulayna ilmaade reer, annaga nagu soo wareejiye arrimahaas, annaga nagu soo wareejiye. Marka runtii xaaladu halkaasay marayaan. Insha Allah de kolley wixii akhbaaraadana waa idinla soo socodsiinaya, waa idinla soo socodsiinaya. Aad baa umahadsantiin laan dheerayaal. Habeen wanaagsan insha Allah. Kolley wixii akhbaara waa idinku soo celinaya ilmaade reer. Khayr baan idin rajeynaya kuligii gobonimo.